Qoyskaa rabo inuu quudiyo, fa huwa fii sabiili illahi buu nebigu yidhi. Ilaahay jidkiisii buu ku taagan yahay, waa cibaada wuxuu samaynaya. Wain kaana kharaj yascaa calaa abawayni shaykhayn fa huwa fii sabiili illah. Hadduu u soo baxay laba aabbe ama laba waalida hadduu u soo baxay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, inuu laba waalid oo gebgaboobay uu quudiyo, oo xooggan uu ku soo shaqo tagay uu rabo shaqadaa inuu ka quudiyo dadkaasi jilicsan, fa huwa fii sabiili illahi buu nebigu yidhi. Kani Ilaahay jidkiisii ayuu ku taagan yahay. Wain kaana kharaja yascaa calaa nafsihi, hadduu u soo baxay naftiisa uun inuu su-aasha ka ilaaliyo, aanu dadka baryina uu xoogsado, wuxuu cuno uu soo saaro keliya, fa huwa fii sabiili illahi buu nebigu yidhi. Markaana Ilaahay jidkiisii buu ku sugan yahay. Laakiin buu nebigu yihi, wain kaana kharaja yascaa riyaa'an wa mufaakhara, hadduu soo baxay dhoolla tus iyo inuu muruqiisa dadka tuso iyo faanfaan iyo isbogos inuu yahay, hadduu u soo baxay oo intaa dadka uu tusinayo, fa huwa fii sabiili shaytaan buu nebigu yidhi. Kaasina wuxuu ahayaa jidkii shaytaanka buu nebigu tilmaamaya. Xadiidkan Imaamu Tabraani baa wariyey, Sheekh Alalbaanina waa saxiix ligayrihi buu leeyahy. Yacni xadiidkani wuxuu sharxayaa mafhuumka cibaadada wax ka mid ah, oo ah inaan lagu xasrin ama lagu soo koobin intan aynu naqaanay wardiga iyo salaada iyo soomka iyo xajka iyo sakada iyo sadaqada, inaanay ku koobnayn. Waxa aad camal qabanayso oo dhamme haddii shuruud gaara laga helo inuu noqon karo cibaado aad Ilaahay ugu dhowaanayso. Xadiis labaad oo Abidar warinayo, Imaamu Muslim saxiixiisa ku soo saaray, ayaa wuxuu Abudar leeyahay: ina naasan min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalam qaaluu linabiy, koox ka mida saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nebiga waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, dahaba ahlu duhuuri bilujuur, nimankii xoolaha haystay ajarkii iyagaa dhammaystay oo la tegey. Sidaanu u tukannaa bay u tukadaan, sidaanu u soonnana way u soomayaan, wixii dheeraadee maale ay haysteenna way sadaqadaysanayaan. Marka nimankaa gaadhi mayna bay leeyihiin. Oo yacni cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam dabaqaadka muslimiinta ee kala gedisanee adduunka mu ahayn waxay ku tartamayeen. May odhanin nimankan lacagtii oo dhan bay qaateen, annagu xaggaan xoole ka keennaa, ama suuqyadii bay xidheen. Ee waxay ka fakerayaan waxa weeyaan aakhira inaan laga dheeraynin. Marka waxay leeyihiin nimankani soonka iyo salaadii iyo intii aanu samaynaynina way samaynayaan, waxay kaloona dheer yihiin inay sadaqa la baxayaan oo xoolahii wixii dheeraad ay haysteen ay sadaqa ula baxayaan. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: awalaysa qad jacala Allahu lakum maa tasaddaquun? Oo idinkaba miyaan Ilaahay idin siinin oo idiin yeelin waxa sadaqadaysataan? Subxaan Allah kastoo aad tidhaahdaan waa sadaqa buu yidhi. Allahu akbar kastoo aad tidhaahdaan waa sadaqo. Alxamdu lilah kastoo aad tidhaahdaan waa sadaqo. Laa ilaaha ila Allah kastoo aad tidhaahdaan waa sadaqo. Dadkoo aad wanaagga u sheegtaan waa sadaqo. Dadkoo aad xumaha ka reebtaan waa sadaqo. Nebigu intuu kuwaas soo tiriyay, kuwaas waa cibaadaad la yaqaanay marka hore bay ugu badan yihiin. Laakiin masalada xadiidkeenu u daliishanayna waxa weeye: wa fii budci axadikum sadaqa buu nebigu yidhi. Haweentaadu aad u galmootaana waa sadaqa buu nebigu yidhi. Waa nin isagu dantiisii gudanaya. Dabeetana nebigu wuxuu leey: wa fii budci axadikum, haweentaadu aad u galmootaana waa sadaqa buu nebigu yidhi. Qaaluu: yaa rasuula Allah, ayaati axaduna shahwatah wayakuunu lahu fiiha ajrun? Oo midkaayama intuu shahwadiisa guto isagu naftiisa u raaxeeyo ayaa haddana ajar loo qorayaa bay yidhahdeen, taasi miyay jirtaa? Nabigu wuxuu ku yidhi: ara'aytum low wadacaha fii xaraamin akaana calayhi wisrun? Ka warrama hadduu shahwada xaaraan dhigi lahaa, dembi korkiisa ma ahaan lahaa buu nabigu leeyay. Waa haa, hadduu sinaysto wuu dambaabi lahaa.
Mar hadday zinaduba dambaabtay, cagsigeeduna inay ajar tahay buu nebigu tilmaamaya. Hadduu ninkani camalkan la yimi isagoo niyo saalixa haysta oo raba inuu gabadhiisana cafiifad ka dhigo, dhowro, isaga lafihiisana dhowro, awlaad saalixana raadsado, niyadaasi hadduu kula yimaado, wuxuu nebigu tilmaamaya inuu ajar leeyahay. Fakadalika idaa wadacaha fi lxalaal kaana lahu ajrun, buu nebigu yihi. Xadiidkani markaa wuxuu tilmaamayaa cibaadadu inaanay ku koobnayn oo keliya, labadan xadiisba markaynu isku darro, inaanay ku koobnayn oo qura wardiga iyo soonka iyo salaada inaanay ku koobnayn. Ee maxay ku kooban? Maxay gaadhaa? Shaamila waxay ku tahay liafcaali alcibaadi kulliha. Bini aadamka waxa ka soo fulo oo dhan, activity-ga bini aadamku qabto oo dhami cibaado wuu noqon karaa, cibaado darrana wuu noqon karaa. Laakiin innagu waxaad moodaa inaynu qaadannay partial Muslim inaynu noqonno, qaybna inaynu Ilaahay u hogaaminno, qaybta kalena meel kale inaynu la marro. Inaynu qaadanay mafhuumka ah waan soo cibaadaysanaya, waa markaad masaajidka socoto ama markaad suuqa tagto, waxaad doonto khiyaame, waxaad doonto dhac, waxaad doonto forgergare, waxaad doonto isweydaan, iyadu waa xoogsi, iyadu cibaado kuguma jirto. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka inagu leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaani innahu lakum caduwun mubiin." Kuwa iimaanka laga helayo, silmiga, yacni islaamnimada dhammaanteed gala, qaybna ha qaadanina, qaybna ha ka tegina. Ama maahee, idinku dhammaantiin gala islaamnimada, lugna ha la gelin, lugna dabadda ha la joogin. Acmaashaada qaybna islaam ha ka dhigin, qaybna islaam la'aan ha ka dhigin, ama islaamka qaybna ha isticmaalin, qaybna ha ka tegin. Oo maxaa dhacaya? Qayb kasta oo aad waddadii Alle kuu jideeyey ka bixisaa, macnaheedu waxa weeyaan waddadii shaydaankaad qaybtan siiso aad haysaa. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan innahu lakum caduwun mubiin. Ayuha alaxiba, markaynu leenahay markaa islaamka aan wadagallo, macnaheedu waxa weeyaan islaamka salaad qura laguma galo, ama Ilaahay jannadiisa salaad keliya laguma tago, ama soom qura, ama jihaad qura, ama zaka qura. Ee professionska leediin baa Ilaahay ugu dhowaan kartaa. Qof waliba subxii wuu ka lahaa isagoo profession wata, isagoo shaqo qabta. Hadday cilmi iyo tacliimtay, waxbarasho tay, man salaka ariiqan yaltamisu bihi cilma, qofka jid mara aqoon uu ku raadinayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ariiq janno u fudaydaya. Qofka dadka khayrka u sheegay, mucallimul khayrka ah, badda kalluunka ku jira Ilaahay u baryo, dembi dhaaf u weydiiya. Idan fii baabi alcilmi waltacliim waad ku janno tegi kartaa. Maalka iyo iqtisaadkaad ku janno tegi kartaa, adoo ka shaqaynaya xoolo iyo dhaqaale, inaad xalaal xoojiso, meel xalaalana ku bixiso, niyo saalixana u samayso, ummadda muslimka hantideeda aad horu mariso, baahida aad ka saartid bulshadaada iyo mujtamacaagu, cibaaduu noqon karaa haddaad cibaad ahaan ugu qastido. Fi lxukmi wasiyaasa, adigoo siyaasi oo wax maamulaya ama wax xukumaya ayaad Ilaahay ugu dhowaan kartaa. Bale uu nebigu ku tilmaamaya toddobada maalinta qiyaame carshu raxmaanka hadhsanaya, maalinta cadceeddu soo dhowaato ee dadka naftu wada haysato ee qof waliba dhididayo dunuubtii uu galay in leeguu dhididayo, ee mashaakilka ee rusushu leedahay nafsi nafsi. Waxaa la tilmaamayaa duul Ilaahay meel hoosa uu fadhiisiiyo, has hoos hela, hadh hela. Kuwa waxaa ka mid ahaa alimaam alcaadil, qof wax xukumay oo wax maamulay, laakiin maamulkiisu uu ku salaysnaa cadaalad iyo horumarin iyo dadka dantooda, aanay ahayn meeluu isagu u shaqo tago hanti ka xoogsanayee, ah meel uu ummadda ugu hiilinayo, ugu gargaarayo. Xirfadaha caadiga aad leedahay baad ku janno tegi kartaa. Dhakhtar baad tahay, injineer baad tahay, kan baad tahay, haddaad dadka samahooda ka shaqaynaysid iyo wixii bulshada dani ugu jirto, Ilaahay dartiina aad wax u samaynayso, waad ku janno tegi kartaa. Tijaaradaad ku janno tegi kartaa. Raxima Allahu cabdan Wuxuu Nabigu lahaa, Allah u naxariisto qof samxan idaa baaca, samxan ida ishtara, samxan ida iqtada. Qof markuu wax iibsanayo qof fiicana, oo markuu iibinayo wanaagsan, oo mutasaamix dadka u ah, oo markuu dayn qaadanayo u dhimriya. Yacni baabu tijaara baad ku janno tegi kartaa. Abwaabuljannana waa tiro badan yihiin, sidaa Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Intaa aynu sheegnay cagsigeedana waad ku naar tegi kartaa. Idan acmaashaadoo dhami cibaaday noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa maxay? Wax lagu naar tago. Haddii mucaamalaadkaaga tijaariga oo dhami qish iyo boob ku salaysnaadaan, khiyaamo, waxaad iibinaysa oo dhami uu forgery yahay, waxaan wada sax ahayna dadka saxnimo uga iibinayso, cunno, dawo, waxay doonta ha noqoto, wax oo dhami hadduu miisaankaagu qaldan yahay, waxaad ku wada qortay sokortaadu inay 50 kiilo tahay, waana wada 49, waad ogtay. Si aad kuwa 50-ka iibiyo qiimaha ugu eridid, ayaad kii soo miisaya tidhi aniga 49, 49-ka soo dhig, laakiin dadka 50 kiilo baad uga iibinaysaa dusha kaga qoran. Anything tijaaro aad samayso waad ku naar tegi kartaa haddaanay waddada sax ahayn. Siyaasad baad ku naar tegi kartaa oo dulmi iyo boob iyo dhac hadday ku salaysnaato waad ku naar tegi kartaa. Tacliim baad ku naar tegi kartaa oo dadka haddaad ambiso ama wax fiican u dhigi weydo ama baatil aad u dhigto waad ku naar tegi kartaa. Tibba, caafimaad baad ku naar tegi kartaa oo dhakhtarka dee haddaad dadka khiyaamayso, waxaanay u baahnayn intaad u wada qorto iyo 1000 shaybaan oo aanay u baahnayn aad u dirto, waad lacagtun kaga urursanayso, waad ku naar tegi kartaa. Dawaad ku naar tegi kartaa. Waxaan uga dan leeyay markaa, camal kastoo aynu qabannaa labada waddo mid buu qaadi karaa. Haddaad qof quman tahay oo Ilaahay xaggiisa u socda, waxaad noqonaysaa qof righteous, qof san, qof wax wanaagsan sameeya, wuxuu doonaba ha noqdo waxaad ka shaqaynaysa. Ilaahay wuu jecel yahay buu Nebigu yihi qofka camalku qabto suga, mutqinka ah. Idan waxaa haddaad si wanaagsan u qabato shaqadaadaad ku naartegi kartaa. Intaad mushaharna qaadato, dadkan aad khiyaamayso. 8 saacadood shaqey baa lagu yidho, 3 baad soo shaqaynaysa, 5 saacadood oo baatilaad mushaharkeed qaadanaysaa. Shaqadaadaad ku janno tegi kartaayo haddaad si daacada u shaqayso, wixii lagu diray aad si fiican u qabatid. Sidaa ogeed waxaynu leenahay mafhuumkii cibaadada inaga qaldamay. Dadku waxay u haystaan hadday masaajidka galaan ama wardiyaan ama soomaan ama salaadaan inay cibaado ku jiraan. Masaajidka markaad ka baxdana inaad xor iska tahay oo dee waa xoogsi baabkaasi, meeshaad doontaad ka dhici karto. Waa ceeb inta dhibta wadaa inay noqoto safka hore inta ku tukata. Dadka muslimiinta safka hore ku tukada, markaad dabadda isugu timaadaan, kii wax boobaya, kii wax dhacaya, kii wax walaaqaya, inay intaasi noqotaa waa wax ceeba, waa mafhuum inaga qaldamay. Walidaalika baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa, Qur-aanku taariikh buu ka warramaa, bashariyadda taariikhdeedii, laakiin ugama warramo sidan taariikhyahanadu u warramaan. Taariikhyahanadu beri waxa dhacay, meel hebla ka dhacay, nin hebel la yidhaahdo, caynkaasi, intaasay aada isugu mashquuliyaan. Laakiin Qur-aanku wuxuu isku mashquuliyaa, Ilaahay inoo tilmaamaa dhacdooyinka dhacay meeshay cibradu kaga jirto, meesha wax in wax lagu qaata halkay kaga jirto. Muhim maaha qofka magaciisa iyo magaaladii uu joogay iyo qabiilku ka tirsan, waxaasi muhim maaha. Adiga waxa muhimka ku ahi waxa weeyaan dhacdadan dhacday iyo maxay sababtay, natiijadii ka soo baxday muxuu ahaa, waxaasaa la sameeyey, maxaa ka soo baxay, waa la halaagsamay, waa la guulaystay, waa la liibaanay. Si awgeed ba Qur-aanku wuxuu ka warramayaa dhacdo dad xunxumi sameeyeen, kuwa ilaahya sheegtay, kuwa faraacinaa, kuwa jabaruuta, kuwa xaqa la dirirayay. Ilahay Qur-aankiisu kaga warramay. Cagsigooda Ilaahay wuxuu ka warramay kuwa nebiya ah, kuwa saalixiina, kuwa awliyaa, kuwa khayr qaba Ilahay ka warramay. Labadaba taariikhdoodu faa'iiday leedahay in laguu sheego. Qaarna wixii ay ku jabeen baa laguu sheegayaa, qaarna wixii ay ku guulaysteen baa lagu sheegayaa. Fii Suurati Albaqara, culamada qaarkood waxay yidhahdaan ilaa 110 aayadood in ku dhodhow ayaa reer Banu Israa'iil ka warramaya, qisaska reer Banu Israa'iil, maray wanaagsanaayeen, maray xumaayeen, dhacdooyin ka dhacayoo tiro badanoo kala nooca.
Ayaa 286-ka aayadood Suuratulbaqara ka koobantay, xawaalay 110 aaya ayaa Banu Israa'iil ka warramaya bay dhahay. Aayaadkaa reer Banu Israa'iil ka warramaya waxaa ka mid ah daa'i lumam asaabiqa, wax ka mid ah xanuunadii ku dhacay bulshooyinkii inaga horreeyey. Bulsho lugna islaamka kula jirta, lugna kala baxday baa Ilaahay ka warramaya. Afar shay oo saddexna laga reebay, midna la faray, ayay kii la faray way la yimaadeen, saddexdii laga reebayna way samaynayaan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: uma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum watukhrijuuna fariiqa minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim bilithmi waalcudwaan wain yaatuukum usaara tufaaduuhum wahuwa muxaramun calaykum ikhraajuhum. Ilahay wuxuu leeyahy kuwiina kani qayb idinka ka midaad dilaysaan, Yahuud dhexdiinna idinkii baa isdilaya baa Ilaahay leeyo. Qayb idinka ka midaad dilaysaan, koox idinka ka mida baa bixinaysaan oo dhulkoodii ka saaraysaan oo laaji'in ka dhigaysaan oo eryeysaan oo dabadda u bixinaysaan. Ismiga iyo cudwaanka isugu gargaaraysaan, dembiga iyo gardarrada iyo dulmiga isugu gargaaraysaan. Waa saddex camaloo mamnuuc ka ah: inay isdilaan, inay dhulka iska qaadaan oo iska saaraan, iyo inay baatilka isugu gargaaraan. Saddex shaqo oo saddexduba mamnuuc yihiin, saddexdaba waa samaynaysaa baa Ilaahay leeyahay. Waxay kaloo samaynayaan waa maxay? Wain yatukum usaara tufaaduhum. Shareecadoodu waxay dhigaysay qof reer Banu Israa'iiloo la qafaashay oo la haysta haddaad aragto inaad xoolaha ka bixiso, furataan. Intaa layseenoo erideen ayaa haddana markii la qafaashay aleediin waa inaynu fidyada bixinnaa, xoolo furashaa baynu bixinaynaayo waa ka soo furaynaa gacanta cadowga, iyadoo marka horeba inaad laysaan ama eridaan mamnuuc idinka ahayd. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi qolada: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. War kitaabkii aan idiin soo diray qaybna miyaa yeelaysaan, qaybna waa diidaysaan buu Ilaahay leeyahy. Kitaabkii ma intaa laba qaybood u qaybseen ayaa qaybna qaadanaysaan oo idinkan le waa in lasoo furtaa maxaabiisteenna waa kaa, kuwan kalena waa samaynaysaan. Ilaahay wuxuu leeyahay ninka waxaa sameeya abaalmarkiisu muxuu yahay? Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun ulaa'ika aladiina ishtaraw alxayaata addunya bilaakhira falaa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yunsaruun. Ilahay wuxuu leeyahay kuwaas sidaa yeelaya abaalmar kale ma laha adduunka in la hoojiyo mooyaane. Khizi, dullinimo adduun bay leeyihin, aakhirana cadaab kulul bay leeyihin baa Ilaahay. Waxay samaynayaana Ilaahay ma moogana ee waa arkaya. Kuwaasi baa Ilaahay yidhi adduunkii bay aakhiro dhaafsadeen, inay Ilaahay tiisa raacaan waxay ka doorbideen adduunye inay helaano. Falaa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yundaruun baa Ilahay yidhi. Cadaabkana kuwaa laga fudaydin maayo, walaa hum yunsaruun, loona hiilin maayo, loo gargaari maayo. Nusuustaasi waxay sheegaysaa dul innaga inaga horreeyey oo reer Banu Israa'iila. Reer Banu Israa'iil dad ahaan waa niman ka dhashay nebiyo dhaleen, waa ilmo Nebi Yacquub. Nebi Yacquub baa Israa'iila, Israa'iilna waa ina Nebi Isxaaq, Isxaaqna waa ina Nebi Ibraahim. Saddex nebi ku abtirsadaan. Ambiyo tiro badan oo Qur-aanku ka warramayana waa loo soo diray oo dambe. Haddii reernimo loo eegayo, waa reer diinna lagu yaqaanay markoodii hore, dad fiicanna ahaan jiray, laakiin markan way weecdeen. Weecashadooda waxay keentay inay activity-gii ay qabanayeen qaybna diinta waafajiyaan, qaybna ay yidhaahdaan teenna inoo wada. Marka qaybna waa cibaada oo way la imanayaan, qaybta kalena cibaadaday ka saareen. Ayuha alaxiba, markaa waxaan leenahay darsigeennagu wuxuu ku kooban yahay war diinta waa shay ballaadhan oo Ilaahay nolosheennoo dhan rabo inuu inoogu saxo. Nolosheennoo dhammi cibaaday noqon kartaa. Markaa qof waliba professionka uu leeyahy, wada wadaad ma wada noqon karno oo mujtamac wada wadaadi ma jiro dunida, xataa kii saxaabada ma wada ahayn culamo, laakiin waxay ahaayeen dad.
Wada quman, qof qof dambibaha ka dhacee, dad dariiqa toosan wada haysta. Waxaan leenahay acmaasha aynu qabanee kala gedisan, nin darawal iyo nin burtuma iyo nin madaxweyneha iyo nin suuqa jooga iyo nin taajira iyo nin mucallima iyo nin dhakhtaraba, waxa aynu qabanay ee kala gedisan ayaynu haddaynu waafajino sharciga ku janno tegi karnaa. Waxa aynu qabanay kala gedisan ayaa haddaynu sharciga khilaafisnana ku naar tegi karnaa. Cibaadada la tilmaamaya markaa waxa weeyaan inaynu la nimaadno wixii Ilaahay uu raalli ka ahaaye u jecla. Acmaasha aynu sheegaynoo dhammi waxay culammadu yidhaahdaan bacda aliimaani billaahi laba shay haddii lala yimaado cibaadun bay noqonayaan. Midka koowaad waa in Ilaahay loo keli yeelo, ikhlaas aw alniya asaalixa aw alniya asaadiqa. Niyadu bay yidhaahdaan marna shaygoo loo qastiyo weeyaan, marna cidda loola qastiyo weeyaan. Mar shaygoo loo qastiyo oo aad intentionally u samaysay, waad weysaysanaysaa, ma maydhmaydhanaysaa? Dad doonaysa waad iska maydhmaydhan kari lahayd, laakiin maydhmaydhasho iyo waji dhaqasho kuma jeedide. Waxaad u qastiday inaad weysaysato, waxaanad u qastiday inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ajar kaga raadiso. Waad tukanaysaa, waxaad u qastiday inaad tukato, sunno iyo faral iyo waxay doonaysaa, waxaanad rabtaa inaad Ilaahay ajar kaga hesho. Idan acmaasha dhammaanteed waxay yidhahdaan waa qasdu alcibaada wa qasdi almacbuud baa niye ah ama ikhlaaska ah, cibaadada in loo qastiyo iyo Rabbi subxaana wa tacaala in keligii loola yimaado. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Dadkaba lama farin inay Ilaahay caabudaan iyagoo cibaadada u keli yeelayaan, wax kale ku raadinayan. Wax kale ku raadiska maxaa ka mid a maalan, saynu u fahmno? Haddaad magac iyo maamuus doonayso, khalaas, ajar ma lihid eedda magac iyo maamuuskaad leedahay. Waxaad bixinaysa, waxaad rabtaa in la yidhaha ninkaa hebel dhanku kaa xiga, nin baa kaa xiga, waa nin faxal oo gacan fiican oo dadka wax siiya, ammaantaasaad doonaysa. Waxaad wax u sharxaysa inuu yidhaahdo war waa nin sheekha, ninkaas ninka sheekhsani ma jiro, waa caalim. Waxaad u dagaalamaysay in la yidhahdo ninkaasi waa geesi. Hadduu qasdigaagu caynkaa yahay, wixii aad adduunka ka heshaa unbaad leedahay, aakhire waxba kaama horeeya. Nabigu waa kii tilmaamayay kuwa ugu horeeya naarta lagu gubo waxaa ka mid ah mid qur-aan badnaa ee qur-aanka akhriyi jiray, mid jihaatamay oo yidhi Ilaahay dartii baan u jihaatamay oo lay dilay, mid wax la baxay. Intaba waxaa lagu yidhaahdaa war waxaasaad doonayso wixiina waad heshay intaad adduunka joogtay. Magac baad raadinaysay, noocu doonaba ha noqdee. Waxani waa inay noqdaan waxaan magac lagu doonayna Ilaahay wejigii loo sameeyey. Ikhlaas waa kaa, Ilaahay daraaddii inaad u samayso. Qul innii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu ddiin. Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa waxaa lay faray inaan Ilaahay caabudo anigoo u keli yeelaya cibaadada keligii. Xadiiskii saaka sheekhu sharxayay, ninkii hijrooday Makaa laga tegay, Madiina loo wada hijrooday, laakiin dana kala gedisan baa loo socday. Qolana Ilaahay iyo rasuulkiisa inay u gargaaraan dartii bay u hijroodeen iyo diintooda. Ninkanna gabadhuu rabay inuu guursadaa meeshaa ka jirtay Madiina. Dadkii way soo raacay, laakiin qasdigoodu nin waliba 500 kilomitir lugee, laakiin qasdiga loo socday iyo danta lalahaa baa kala gedisan. Sawgeed baa nabigu wuxuu leeyahy faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Ninkii usoo hijrooday inuu Alle iyo rasuulkiisa u gargaariyo diintooda, Ilaahay buu ku leeyahay ajarkiisa weeyaan. Ninkii u soo socday baa la yidhi lidunyaa yusiibuha aw imra'atan yankixuha, inuu xoolo soo shaqaysto, tijaaro watay, ama gabadh uu guursado, dee wixii uu soo hijrooduu leeyahay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan acmaasheenna caadada shayga inaad si caada ah isaga samayso iyo inuu cibaado noqdo, niyada kala saara. Saxaabada barh baa laga sheegayay hurdadayda iyo soo jeedkaygaba Ilaahay baan u tirsadaa. Haddaad u seexato niyada ah aada cibaadada u soo nashaad qaadati, yaa daalin acbaar u seexo, maca hurdadaadu cibaadaday ka tirsantay.
Ila waa wasiiladii aad ku gaadhaysay cibaadada inaad samayso, maca hurdadaada ka tirsan. Cibaadadeennu waxay u kala badantahay saynu u kala ikhlaas badannay, saynu u kala dareen badannay. Walidaalik buu nebigu wuxuu tilmaamay qiyaamaha qof la soo taagayo oo dunuub galay, laakiin marka u dambaysa bataaqa la keenayo, kaadh baa la keenayaa towxiidkiisu ku qoran yahay oo wixii uu dembi galoo dhan lagaga dhaafay. Ninkan kaadhkiisu kuwo kaloo ahlu tawxiid oo la naarayaba dee axaadiistu way sheegtay, kuwo jahanamiyiin la yidhaahdo oo intay naarta galaan markay muddo ku jiraanee laga soo maydho dunuubtii ay galeen, akhiiran jannada la keenayo. Waxay culammadu yidhahdaan kan ikhlaaskiisaa xoogganaa, iyadoo camalku isku mid yahay buu haddana kala ajar badan yahay dadka samaynaya niyadooda iyo ikhlaaskooda iyo Ilaahay weynidiisa say u kala rumaysan yihiin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eego muuqaaladiin iyo maalkiin iyo waxa haysataan, madaahirta muuqaalada sare ma eego, laakiin wuxuu eegaa activitygiina, deedskiina, oo shaqada qabanaysaan iyo quluubtiinna waxa ku jira. Labadaasaa Rabbi eegaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Shayga labaad ee cibaadadani u baahan tahay waa inuu noqdo camalku dimna xuduudi sharciya, dimna xuduudi sharc, intuu sharcigu xayda. Waxaan Ilaahayba jidaynan haddaad tidhahda Ilaahay baan ugu dhowaanaya, dee kaa socon mayso. Waxaan diintaba ku jirin haddaad tidhahda Ilaahay baan ugu dhowaanaya, ma soconayso. Marka waa inuu shaygu ahaadaa maxay? Xuduudda sharciga waxa ku jira. Ayuha alixiba, cibaadadaasi waa maqaamka ugu sarreeya bini aadam gaari karo. Bini aadamku inuu cabdun lilaahi.